بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، إلهي baan mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dhowaan ayay ahayd markii aan idinla wadaagay caqaa'idda ama waxyaalaha ay rumaysan yihiin shiicada raafidada loo yaqaano, raafidadana loogu bixiyey inay diideen khilaafadii iyo imaamnimadii iyo madaxtinimadii Abubakar iyo Cumar ridwaanullaahi calayhim, labadii saxaabiya ugu khayrka badnaa asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddaba feedbackii ka soo noqday muxuu noqday? Yacni dadkii falcelintii ay sameeyeen, dad fara badan fara badan waxa ay dhaheen: maanaan moodayn shiicadu inay sidan u xun yihiin oo ay sidan u fogaadeen oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay bannaanka ka taagan yihiin, oo kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ee sharafta leh ee nuurka Ilaahay noo soo dejiyey ay markaa waxa weeyaan ku tilmaameen oo ku tuhmeen inuu xarifan yahay oo bedelan yahay. Maanaan moodeynin inay sawjadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam ay xumaan iyo dembi ay ku tuhmayaan iyo been abuurad ay ka samaynayaan. Maanaan filayn in asxaabta rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh in ay markaa gaalaysanayaan ama munaafiqiin ay ku tilmaamayaan. Dadka badankoodu sidaas ayay maaragtay falcelintoodu ay ahayd. Waxaa jiray dhowr qof oo falcelintoodu iyagu ay ka duwanayn oo aan ku tilmaami karo juhalo iyo sufaho maangaaba. Waanan caddaynayaa labada kelmadood ah inay sufaho yihiin iyo inay yihiin juhalo ayaan idin caddaynaya. Waa marka koowaade, waxaan ka filaynay dadka noocaas inay dhahaan: "Shiikhow, waxaad sheegtay shiicadu inay yihiin gaalo cadcad inay yihiin, waxaad noo keentaa caddayntii halka ay kitaabka Qur'aanka ay ku sheegeen inuu xarifan yahay iyo kitaabka ay ku taallo." Waxaan ka filayay inay dhahaan: "Shiikho, waxaan kaa rabnaa meesha ay sawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku dureen, ay kaga been abuurteen iyo kitaabka ay ku taallo." Waxaan ka filayey inay weydiiyaan meesha ay ku taallo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay gaalaysiiyeen. Arrimahaasaan ka filayay, laakiinse wixii aan filayay wax ka duwan ayaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay dad iyagu raba inay waxa weeyaan u doodaan oo u qiildayaan shiicada kufaarta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay, ee kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka waxa weeyaan looga taag waayey ee duraya, ee le kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bedelan yahay ama nuqsaan baa ku jirta ama ziyaada ku jirta. Dadka noocaasa bal su-aalihii ka soo noqday qaar ka mid aan idiin sheego. Mid wuxuu yidhi: "Maxaad dadka u gaalaysinaysaa? Dadku hadduu dhaho laa ilaaha ila Allah, ummadoo dhan laa ilaaha ila Allah hadday tidhaahdo, maxaad adigu u gaalaysinaysaa?" Ka noocaasa waxaan leenahay: walaalow, jaahil baati, aqoon diinta uma lihid. Qof kasta oo laa ilaaha ila Allah dhaha macnaheedu maaha inaanu diinta ka bixi karin. Diintu albaab laga galana way leedahay, albaab laga baxana way leedahay. Laa ilaaha ila Allah Fircoon baa ku dhawaaqay. Fircoonna Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay inuu ahlunaar yahay. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, qiyaamaha isaga iyo tolkiiba intuu hogaamiyo ayuu naarta markaa ku aroorinaya. Ilahay baa inoo sheegay inuu Fircoon ahaa ahlu naar. Haddana Fircoon markuu dhimanayay, laa ilaaha ila Allah waa kila, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin miyaanu dhihin? Muslim baan ahay, laa ilaaha illa Allah miyaanu dhihin? Isagana ma diintaad soo gelin doontaa dee Fircoon, walciyaadu billah. Waxaa jira dad afka ka dhahaya laa ilaaha ila Allah, laakiin ficilkoodu uu yahay ficil gaalnimo. Tusaalaan ku siinaya: haddii qof intuu dhaho laa ilaaha ila Allah, kitaabka Ilaahay Qur-aanka uu soo qaado ku istaago ama uu jeexjeexo ama uu waxa weye najaaseeyo oo dhiiggii xaydkee dumarka uu marmariyo ama suuliga iyo bulaacadaha iyo wasakhda uu ku tuuro, ma waxaad odhan doontaa laa ilaaha illa Allah buu yidhi, waa muslim? War kalaamullah, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ninkan jeexjeexay, ninkan ku cayaaray ama gabadha sidaa samaysay, ficilkaa samaysay, miyaanay diinta kaga baxayn? Marka walaalow, adigu waxaad tahay jaahil, aqoon baanad u lahayn diinta. Qofku diinta wuu soo galaa, waanu ka bixi karaa hadduu la yimaado ficil ama qowl markaa waxa weeyaan diinta qofka ka saaraya. Jees jeeska iyo istihzaa biddiin, diinta Ilaahay in lagu jees jeeso, dad baa ku gaaloobay. Ilaahayna Qur-aanka uu noogu sheegay subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaad ku jeesjeesayseen? Ilaahay muxuu ugu jawaabay oo uu yidhi: qad kafartum, waa gaalowdeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Markii iimaan laydinka helay kadib, laakiin diintii waa ka baxdeenoo waa gaalowdeen. Laa tactadiruu, marka annaga cudurdaar ha noo samaynin. Ilaahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu dadka diinta kaga saaray? Jeesjeeskay ku jeesjeeseen diinta Ilaahay, ay ku jeesjeeseen aayaadka Ilaahay, ay ku jeesjeeseen waxa weeyaan rasuulka Ilaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka ficilka noocaasa sameeya diinta Alla waa ka baxayaa binasi alqur'aan, sida Qur'aanku inoo tilmaamayo. Waayahay, qofka markaa noocaas u jawaabay ee axadka sidaa dee su-aasha noocaasina weydiiyey ee laa ilaaha illa Allah bay dhahayaane, maxay diinta uga saarayaan? Isaga waxaan leenahay, walaalow, diinta baro oo aqoon u yeelo diinta. Albaab laga soo galana way leedahay, albaab laga baxana diintani way leedahay. Caqiidada noocaasna waxaa la dhaha murji'o baa la dhaha murji'o, oo dad baa murji'a la dhahdaayoo qofku markuu laa ilaaha illa Allah dhaho waxay ku dhahayaan iimaankiisu wuxuu la mid noqonayaa iimaankii Jibriil iyo Miikaa'il iyo Israafiil, malaa'igta iimaankooda kaluu la mid noqonaya. Markaase waxay ku leeyihin dembi kasta iyo xumaan kasta iyo macsi kasta iyo wax kasta uu sameeyo iimaankiisa saameyn kuma yeelanayso. Caqiide aada u liidato weeye. Dadka ahlubidaca baa ficilada noocaasa iyo markaa waxa caqiidada noocaasa rumaysan. Iska ilaali. Qofku haddaad tahay qof muslima, waa inaad barataa waxa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga baxo. Ila weysadaba waynu baranaa waxa weysada jebiya, waa inaad barataa waxa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta jebiya ee burburiyana, iyadana waa inaad aqoon iyo cilmi aad u yeelataa. Mid kale wuxuu yidhi, subxaan Allah, isagoo markaa doodaya ayaa wuxuu leeyahay haddii shiicadu ay gaalaysiiyeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idinkuba waxaa gaalaysiisaan nebiga, waxa weeyaan waalidkii Nebi Maxamed, waalidiintii. Undur, hada jahlun murakab, jahli isdul fuulay, isdul fuulay, isdul fuulay miyaanay ahayn? Ma annaga gaalaysiina annagu yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waalidiintiisa, mise iyagaan islaamba soo gaadhin, aan islaamba ahayn? Bal caqligaaga u fiirso. Nebi Maxamed labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii, islaam may soo gaadheen? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo Cabdilaahi la dhihi jiray wuxuu dhintay, sida kutubta siyarka ku taalla iyo taariikhda badankoodaba waxaa ku taalla, intaanu Nebi Maxamed dhalanin ka hor buu dhintay. Ninkaasaa markaa islaamnimo soo gaadhay? Subxaan Allah. Hooyadiina isagoo 6 jira ayay markaa dhimatay, iyaduna may soo gaadhin islaamnimo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo koray agoonnimo ayuu kusoo koray binasi lqur'aani, sida dee Qur-aanku inoo tilmaamayo: alam yajidka yatiiman faaawa. Ilahay maanu saa dhihin? Alam yajidka yatiiman faaawa, Ilaahay miyaanu ku helin adigoo agoona oo aanu hoy kuu yeelin? Waxaa caddaynaysaa rasuulku inuu agoonnimo kusoo koray. Waxaa kaloo oon ognahay Nebi Maxamed diintu inay kusoo degtay markuu 40 jir gaadhay, sida ay caddaynayaan axaadiista saxiixa ee Bukhaariga ku yaalla. Taa macnaheedu waxa weeye nebiga labadiisii waalid islaamka may soo gaadhin. Maadaama aanay islaamka soo gaadhin, maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay inay ku dhaqmaan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiyadii ka horreeyey ee Nebi Ibraahim ee xanafiyada ahayd, ee markaa Nebi Ismaaciil ay haysteen, iyo dadkii kale wanaagsanaa ay haysteen. Haddii aanay diinta haysanin oo ay mushrikiin ahaayeen, dee gaalay noqonayaan. Hadday doonaan nebiga qaraabaha la noqdaan, ama ha la noqdaan waalidiintiisa ha noqdaan, ama waxa weeyaan ehelkiisiiba ha noqdaan. Waxa weeyaan, subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego qofkan ma qaraabad la tahay, ma eego waxa weeyaan suuraddaada, sawirkaaga. Ilaahay subxana wa tacala qof walba wuxuu kula xisaabtamayaa camalkiisa iyo iimaankiisa. Ina Allaha laa yanduru, waxa weeye Ilaahay ma eegayo waxa weeyaan midabkaaga iyo basharadaada iyo maqaarkaagu siduu u eegyahay iyo dharkaad sidato. Ilaahay walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, Ilaahay quluubta iyo camalka ayuu eega. Nebigu miyaanu odhanin inantiisii Faatima aanu ku dhihin: yaa Faatima ibnata Rasuulillaah, inantii rasuulka Ilaahay uu dhalayey, Ilaahay rumee, haddaanad rumaynin Ilaahay subxaana wa tacaala, laa ugnii canki min Allahi shay-an, Ilaahay xaggiisa aakhiro waxba kaaga tari maayo, wax allaale wuxuu tarayaa ma jirto. Sala Allahu calayhi wasalam. Nafciga iyo dheefta iyo dhibta labadaba Ilaahay xaggiisa ka yimaadaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nafcina gacantiisa kuma hayo, dheef iyo dhibna midnaba gacantiisa kuma hayo. Waxa wax ciqaaba waa Allah, cidda wax u naxariisatana waa Allah. Ilaahayna qaacide iyo sunno rabbaaniya buu inoo dhigayo: qofkii islaama ee iimaan laga helana janna ayuu geeyaa, kii laga waayana xaramahu Allahu aljanna, Ilaah jannadii wuu ka xarim. Marka horta diinta kala baro.
Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waalidiintiisu gaale ayay ahayn, islaamkana may soo gaadhin, waana la garanaya, cid kastana way garanaysaa, wayna fahmaysaa. War qofka aan soo gaadhin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii ee islaamnimaba aan soo gaadhin ee noolaa xilligii jahliga noolaa, miyaanu gaal ahayn? Haddaa muxuu yahay? Muxuu haystay? Diintu haystay waa maxay? Hadduu diin saxa haysan jiray oo diintii yacni Nebi Ibraahim uu haysan jiray, dee waa laynoo sheegi lahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegi lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiis badan oo dee nebiga ka suganna way tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihiiba inay gaalnimo ku dhinteen, iyo nebiga awowgii iyo nebiga adeerkii Abu Taalib iyo Cabdimutalib inay gaalnimo ku dhinteen, nacuudu billah. Annagu haddaan nahay dad islaam, waan jeclaan lahayn inay yacni maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa oo dhan ay wada islaam ahaadaan, laakiin dee Ilaahay baa qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kanna u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, khaatimadiisa sidaa ka dhigay, kan kalena ka dhigay khaatimadiisii inuu ku dhinto laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid ay naftu kaga baxdo, isagoo islaama oo iimaankiisu dhammaystiran yahay oo kaamil uu yahay. Waayahay, arrinta kale aan rabo inaan u gudbo waxa weeye, annagu dadka ma gaalaysiino. Qof bani aadana xukunkaas waxa weeyaan isaga gacantiisa kuma jirto. Cidda wax gaalaysiisa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda qofka diinta ka saartaa waa Allah jalla wacala. Haddaba Ilaahay muxuu dadka diinta kaga saaraa? Wuxuu kaga saaraa kelmad aad afkaaga kaga hadashay oo gaalnimo ah kow, ama ficil qofkaasi uu sameeyey oo uu diinta Ilaahay kaga baxay subxaana wa tacaala. Annagu haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa shiicadu ficilada ay sameeyeen ee kufriga iyo gaalnimada ah. Maadaama ay ficiladaa sameeyeen, ama shiice ha noqdo, ama suufi ha noqdo, ama ashcari ha noqdo, ama maaturidiya ha noqdo, ay axad kuu doonaya ha noqdee, qofka ficilka ah sameeya ama qowlka noocaas ee gaalnimo ku hadla kaafirun billaah, Ilahay gaalnimo ayuu Ilaahay la hortegaya subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid a ficilada gaalnimada ah? Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku duro, Ilaahay oo uu beeniyo. Bal u fiirsada nimankaa shiicada ah ee raafidada ah ee aan anigu idin sheegay inaanay diinta islaamka haysanin, waxay haystaana ay tahay cayaar iyo dheeldheel. Waxay inoo sheegayaan ambiyadii Ilaahay subxaan, asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Ilaahay raallida ka noqday ay waxay leeyihin waa kufaar. Kutubtooduna way ku taallaa, waana idin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waaye Ilaahay wuxuu yidhi: laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniintii waxa weye geedka hoostiisa baycada kugula gelaysay. Yaa raalli noqday? Allah. Yuu raalli ka noqday? Asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, nin baa ii yimi shiiciya, wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo markaa waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo Khaalid ibn Alwaliid iyo Abu Cubayda Caamir ibn Aljaraax iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiq iyo Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab, asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kamuu noqonin ayuu yidhi, ama waba gaaloobeenba. Ilaahay muxuu ku tuhmay mataqaanaa daba qofkaas? Ilaahay laba mid buu ka dhigay. Kow, inuu Ilaahay been sheegay, xaasha subxaana wa tacaala, ka nasaan Ilahay inuu been sheego. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay maxaa ka run sheegnimo badan? Ilaahay maxaa ka warkiisa ka warsugnimo badan subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tuhmayaa inuu been sheegay, waayo dee Ilaahay wuxuu yihi raalli baan ka noqday, kanna wuxuu leeyahay Ilaahow raalli kamaad noqonin. Marka maxay macnaheedu tahay? Ilaahow been baad noo sheegtay maan ahayn. Taas waa mid. Ama waxa kaloo suurtagal ah in uu Ilaahay ku tuhmay jahli. Qofkay dhaha Ilaahayna waa jaahil oo aqoon umuu lahaynna, fa huwa kaafirun, dee waa gaal, cid walba way garanaysa. Oo hadduu dhaho Ilaahay markuu raalli ka noqday muu ogeyn inay dib ka gaaloobayaan oo aqoon iyo cilmi umuu lahayn, hadduu dhahana kaafir weeye, waa gaal, Ilaahay buu jahli ku tuhmay. Labada arrimood kay qaataan ee ay dhahaan Ilaahay been buu inoo sheegay hadday dhahaan, iyo hadday dhahaan may ee waxa weye Ilaahay markii hore raalli buu ka ahay, markii dambe muu ogeyn inuu gaaloobayaan oo way gaaloobeen hadday kaa dhahaana, wallaahi labaduba kala daran, labaduba waa kufriya gaalnimo. Been haddaad Ilaahay ku tuhuntana waa gaalnimo, jahli haddii Ilaahay lagu tuhmana Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii waa laga gaaloobaya. Calaa kulli xaal, maxaad ku gaalaysay? Dee waxaan ku gaalaysiiyey Ilaahay Qur-aanka ii soo dejiyey. Allah jala wacala ayaa wuxuu leeyahay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum.
Radia allaahu canhum aanu Ilaahay leeyihin. Muhaajiriin iyo ansaar iyo taabiciintii ka dambaysayba Ilaahay baa raalli ka noqday, Ilaahay baa saa yidhi. Kana wuxuu leeyahay Ilaahay raalli kama noqonine, Ilaahay baa been sheegay. Axadka Ilaahay beeniyey miyaanu kaafir ahayn? Waar mee damiirkiinni? Waar meeda iimaankiinni? Mee? Waar mee dhiiggaagii? Mee? Subxaan Allah, islaamnimo maada sheeganin. Dadka noocaas waxay sheegtaan inay yihiin kuwa maxabo iyo kalgacayl u haya rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Nebigaanu jecelnahay, ahlu beytka nebigaanu jecelnahay. Rasuulkaagii sala Allahu calayhi wasalam aad jeclayd, sawjadiisii ma ku gufeniye xaaskiisii? Ma leeyihiin sawjadii wixii Ilaahay ka beri yeelay Caaisha radia Allahu canha, aldaahira almutahara almubara'a min fowqi sabci samaawaat, toddoba samo korkeeda Ilaahay ka soo beri yeelay ee dayibadda ahayd ee daahiradda ahayd, hooyadeen Caaisha, miyaanay ku tuhmaynin shiicadu? Weliba kuwooda ugu foosha xun leh miyaanay ku tuhmaynin? Sidee baad u soo dhawaysataa qofka noocaas? Sidaad ugu qiil raadinaysaa iimaankii aad sheeganaysay? Mee maxaad aakhiro la tegi? Maxaad godka la tegi? Cadaabulqabriga ama aad kaga badbaadiya qabriga iyo xabaasha. Rasuulkaagii baa la ceebayo, la yidhi gabadh baa uu qabay zinaysatay. Sidee buu rasuulkeenu gabadh zinaysatay u qabay? Ilaahay maanu lahayn alطayibaatu lilطayibiina waalayibuuna lilطayibaat? War nebigu miyaanu ayib ahayn wanaagsan? Xaaskiisuna miyaanay ayibad wanaagsan ahayn? Ilaahay baa le ninka wanaagsan wuxuu mudan yahay gabadh wanaagsan, gabadha wanaagsan waxay mudan tahay nin wanaagsan. War rasuulku waa ayib, waa nin wanaagsan. Waxa qasaba waajib ah xaaska uu qabo ee haweenaydiisa ah inayna tahay ayibad wanaagsan iyaduna, radia Allahu canha wa ardaaha. Ilaahay raalliha ka ahaado. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dadka muslimiinta ah ee iimaanka laga helay. Marka runta loo sheego runta qaata, laakiin qofka runtu ay xajiimanayso ee uu marka u qiildaya kaafir Ilaahay ka kufriyey subxaana wa tacaala, ee kitaabka Ilahay Qur-aanka ku cayaaray, ee asxaabta rasuulka gaalaysiinaya, ee sawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kaga dhacaya, iyo kufriyaadkooda faraha badan le Ilaahay khayrkii ay ku caabudayaan, ee shirkiga ay ku dhacayaan, ee xabaalaha ay dul wareegayaan, ee cid aan markaa waxa weye Ilaahay ahayn ay waxa weeyaan kaalmo iyo gargaar ay weydiisanayaan, ee xabaalo aan la garanayn cid allaale cid ku aasan intay tagaan ay dhahaan Cali baa ku aasan ama Xuseen baa ku aasan, ay dul taagan yihiin oo camalkoodii cibaadadoodii ka dhigay xabaal, wax xabaal ku jira ka dhigay camalkoodii cibaadadoodii. Axadka noocaa u qiil raadinayo, ittaqi illaah, war hoo Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Berritole waad dhiman, berritole waad dhiman. Cid waxa weeyaan subxaana Allah wax ku taraysaana ma jirto. Waxaan kusoo gebagabaynaya, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, idinma dhibayaan mid baadiyaysan haddaa idinku hanuuntaan. War adigu hanuun, naftaadun hanuunsano. Haddaad adigu hanuunsan tahay, mid baadiyaysan oo shiico iyo raafido u qiil raadinaya ama axad kitaabka Ilahay Qur-aanka u qiil raadinaya, wax allaala wuxuu naga qaadayaana ma jirto. Annaguna waxaan u qaban karayna Ilaahay agtiisa ma jirto. Wacdi iyo waane iyo waxusheeg iyo nasteexa un baanu ku leenahay. Hadduu wax ku qaadan waayo, isaga ayay u taallaa, isagaa qabriga malaa'igtu su-aasha ay ku weydiinaysaa, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa istaagi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waraysan doonaa oo uu weydiin doonaa dad kufaara oo Ilaahay diintiisii ka kufriyey yaa kugu yidhi u dood. Waayo qofka aan gaalaysiinin axad gaalnimadiisu caddahay, isagaa gaaloobaya oo diinta Ilaahay ka baxaya jalla wacala. Inahaasaan kusoo koobiya, wasala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.